Saakay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa isku wareysanaya xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka ka mid ah oo saaka gaaray madaxtooyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ugu muhiimsan qodobada ay mucaaradku kala hadli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaanse ma wuxuu kusoo dhammaan doonaa guul iyo in la isku raaco qodobada hadda la isku khilaafsan yahay ee arrimaha siyaasadda, mise wuxuu kusoo dhammaan doonaa fashil iyo in lasii kala fogaado? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciidani oo shirkii ay ku lahaayeen magaalada Garowe qodobadii saaka kasoo bixi lahaa dib ugu dhigtay, bal inay dhegaystaan waxyaabaha la filayo inay kasoo baxaan shirka maanta madaxtooyada ka socda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah Muqdisho uga socda. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa dhowr qodob oo ay tahay mucaaradka inay si daacadnimo ah ugala hadlaan madaxweynaha, si aan luqaafo lahayn, isla markaana ay daacad tahay. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Madaxtooyaduse tanaasul ma samayn doontaa sida ay horey u sheegtay in qodobada qaar ay tahay in la isaga tanaasulo haddii dhowr qodob oo kale la isku raaco? Qodobadaas ayaan saaka barnaamijka uga hadli doonaa saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer inoo gaarsiisaan. Wixii fikradihiina iyo aragtidiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhawaada akhyaaray. Saakay sida barnaamijka hordhiciisaba aan idinkula wadaagay, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay shir aad iyo aad xasaasi u ah, shir loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay xitaa tagto madaxtooyada oo ay xog kasoo tebiso. Kulan aad iyo aad u weyn kaas oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan sida xogtu ay sheegayso waa kulan albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana si toos ah la isugu weydaarsanayo qof kasta wixii uu caloosha ku hayay. Xubnaha mucaaradka xogaha la helaya waxay sheegayaan inay saakay soo qaateen dhammaan wixii yacni xog ah iyo wixii tabashooyin ah oo ay qabeen, warqadihii ay ugu qornaayeen, iyaga oo waa dabcan madaxweynaha u gudbiyey, sidoo kalena kala hadlaya sida xal looga gaari lahaa sidoo kale qodobada khilaafaad. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah saakay sooma kala harin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray sida Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan madaxda kale ee mucaaradka ah ayaa iyagu saakay ku sugan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana dhammaan mucaaradka ay rabaan inay qodobada khilaafaadka siyaasiga ah ay ka taagan yihiin xal laga gaaro oo ay kala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa wuxuu sheegay in qodobada madaxtooyada iyo mucaaradku isku hayaan ay yihiin kuwo xal laga gaari karo, iyadoo imika ay muuqato ififaallo wanaagsan oo muujinaysa siyaasiyiintii Soomaaliyeed inay markaan diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan tabashooyinka dhexdooda ka jira ee arrimaha siyaasadda. Laakiin su-aashu waxay tahay, shirkan ma wuxuu noqon doonaa shir fashil kusoo dhammaada oo lagu kala tago laguna sii kala fogaado, islamarkaana dhiirigeliya in qalalahse uu dalku galo, mise wuxuu noqon doonaa shir xal looga gaaro khilaafaadka siyaasiga ah ee imika taagan? Madaxtooyadu iyo mucaaradku tanaasul ma isu samayn doonaan oo qodobkan ayaan kaaga tanaasulay ee kan iiga tanaasul ma dhici doontaa, iyada oo xal laga gaarayo masiirka malaayiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya ku sugan? Iminka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxa ay sheegaysaa inay qabanayso doorasho qof iyo coda, iyadoo wakhtiga dowladda u harayna uu kooban yahay, halka mucaaradkuna ay dhaliilo badan qabaan, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin in xitaa guddiga doorashooyinka uusan ahayn mid loo dhan yahay oo ay mucaaradku qaadacsan yihiin. Waxaana sidoo kale dhinaca kale jira qodobo kale oo dhinaca wax kabeddelka dastuurka ah oo mucaaradku iyagu weli ay tabasho ka qabaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, wakhtiga dowladdu harayna uu aada u kooban yahay, weli madaxtooyadu waxa ay aad iyo aada ugu adkaysanaysaa inay qaban doonto doorasho qof iyo coda, islamarkaana guud ahaan dalka ka dhici doonta. Mucaaradka dhankooda iyaguna waxa ay wadaan kulamo isdabajoog ah oo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Ka hor kulankan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dhowr kulan oo isdabajoog ah, islamarkaana aan loo kala kicin, kuwaas oo mucaaradku ay kaga arrinsanayaan waxyaabaha ay la tegi karaan shirka maanta furmay. Ugu dambeynse waxaa la filayaa natiijo wax ku ool ah inay kasoo baxdo shirkan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aada iyo aada ugu farxaan waxa kasoo baxa qodobada shirkan. Waxaa loo arkaa shirka madaxtooyada ka socda iminka inuu yahay mid muhiim ah.
Islamarkaana lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama isqabqabsiga siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda uu keeni karo qalalaaso siyaasadeed oo xooggan iyo in dalka arrimo siyaasadeed darteed mar kale waxyaabihii heshiiska lagu ahaa ee dowladnimada ay u burburto rag ishaysta darteed, taas oo ah midda ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad walaaca xooggan uga muujinayaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalmahan shir xasaasi ah uu uga socday magaalada Garowe ayaa dib u dhigay qodobada la filayay inay saakay soo saaraan oo ku saabsan shirkooda, waxayna dhegeysanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulanka madaxtooyada Soomaaliya ka socda iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Waxaa muuqata runtii inay aada iyo aad gaashaanbuur u noqdeen labadan madaxweyne, iyaga oo weliba yacni midoobay, islamarkaana isku dhaarsaday qodobada badan ama qodobo badan oo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka inay ka midaysan yihiin, islamarkaana ay hal mid ka yihiin, dowladdana ay ku cadaadinayaan hal mowqif iyo hal go'aan oo isku mid ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ah qofka cadaadiska ugu badan dareemaya, maadaama aysan weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Inkastoo Axmed Madoobe arrintan aysan walaac badan ku haynin, maadaama waqtiga dowladda haray ee imika uu yahay mid kooban, isaguna doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay u tahay mid sharci ah, islamarkaana imika marka loo eego xataa tallaabooyinka uu qaadaya iyo sida ay waxyihiinba aysan waxba iska bedelin xilligii uu madaxweynaha yacni Jubbaland ka hor doorashada ahaa iyo kadib oo uu haddana mar kale noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka madaxtooyada Soomaaliya ka socda? Qodobada la filayo inay sidoo kale kasoo baxaan shirkii magaalada Garowe uga socday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland maxaa dabcan iyaguna qayb ka noqon kara? Inkastoo qodobada shirkaas kasoo baxaya intooda badan lasii ogyahay inay yihiin qodobo lagu dhaliilayo dowladda, aada looga soo horjeedo waxyaabaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, haddana runtii dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxa ay aada iyo aada u sugayaan waxa laga filan karo shir ka socda iyo qodobada ay suurtagalka tahay in ay kasoo baxaan. Mucaaradka dhowaan shir jaraa-id oo ay qabteen waxay ku sheegeen inay mar kasta diyaar u yihiin wadahadal iyo wadaxaajood in laga gaaro arrimaha khilaafaadku ka taagan yihiin ee imika dowladda iyo mucaaradku isku hayaan. Waxaana hadda muuqata sidoo kale in isu soo dhowaansho siyaasadeed oo aada iyo aada muhiim u ah laga dareemayo siyaasadda Soomaaliya, iyada oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn cadaadis culus u saartay siyaasiyiinta mucaaradka. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii barqanimo ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Wixii fikradihiina iyo araahdiina ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo.